Ay suuragal ku yihiin. Waxaa tahay ugaaskii hanashada adduunkiiyo ifka loogu hiishee, hala biqin awoodaha lagu furo albaabada xujadoodu adag tahay. Ka waran, waxaa tahay ugaaskii hanashada adduunkiiyo ifka loogu hiishee, hala biqin awoodaha lagu furo albaabada xujadoodu adag tahay. Axdi baa ku xidhayee magantaad ka oday tahay, marti adigu haw noqon. Waar bal dhulkeenu sayidka iyo maasterka ka ahay ayuun baynu sacabada hoos haynaa oo leedahay waxiidii waxisi, bal geedkan midha ka eego aad ka goosanaysaa, dabeetana ka dhaqaaqaysa. Waaba tii aad adigu maasterka ka ahayd baad adigu caawa marti u tahay, waad leedahay haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay inuu wax ku siiyo ka sugaysa, dhirtu wax ku siiso, ciiddu wax ku siiso, adiguna waa tay kii dee lagu yidhi maaragtay. Markaasaa dabeetana shimbirtii iyo eygii baa iyo bisadii baa isku qabsanaysaan cad yar ama wax yaroo aan micno lahayn. Alkun laga warqaatiyo murti lagu ulgoostiyo waa adduun sarbeeba ah, waa abuur wacdara badan, waa astaanta hirashada, waa abbaarta xilashada, waa ilayska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ammaan ku sugashada, waa ilaah ku garashada nafta lagaga eed baxo. Asli weeye raaridan waana amara weyn tahay orgobaynta bahalka iyo gudmo lagu ugaadhsado adiyad looma soo rogin. Idan bay ku joogtaa duluc iyo ujeediyo ahab bay ku tahay duni, erey bay ku timi qura misna lama astayn karo, ereyadu ma koobaan allaheeda mooye abtirshaana maba jiro. Sirta unugyadeediyo alifkiiyo ya-deeda hadba sii ekaado, dadbanaa caloolkiiyo abjadkeeda dahanbaa marba adag gashanayo, ibaheeda sudanbaa marba aasan dhalayo, waxa aadmi garan karo eber maran ka dhigayo indhadaalis weeyaan. Abuurtaas maanta oo dhan baxdo iyo dhacdo haddaad geed qura istiraahdo, bal haddaa midhaha ka raadina yaqiin iyo aar iyo qurux ka raadi, baxdo iyo dhacdo dhacamacdeed waxay kaa dhacaysaa adiga oo weli sii eegaya, laakiin waxaanu macno lahayn oo markiiba ka jeesanaysaa haddii markaad midha ka weydo ee aad midha ka raadinaysa. Indhadaalis weeyo taxanaa arooriyo udbaheeda saantaa waxa qooni hubisiyo waxa ay eegma baratiyo ina way ka badan tahay. Taxanaa arooriyo udbaheeda saantaa waxa qooni hubisiyo waxay eegma baratiyo ina way ka badan tahay. Ninku ayri dhaafiyo qof ayaama milicsaday oo manuu ka joogaa, orod laguma jiidhee axadhkay ku tahay. Orod laguma jiidhee axadhkay ku tahay samo. Ifafaale mooye kol haddaan oo dorosyada berritii oo berri alabadeediiyo runta lama awaalkaasina lagu ogaan karin. Waxaa qoolka talada iyo fulinta iyo awoodaha ta ahaata weligeed cidi oolin karintaas way ka ood shishaysaa ardaygeeda waagiya nin aroorta sugayo, nin aflaxay tin kama jarin, nin irmaanta qaadiyo axad jiraba waa been afartiisa weedhood. Inkastoo aad ka taqaanid abuurta, waxba kama taqaanid. Nin irmaanta qaadiyo axad jiraba waa been afartiisa weedhood. Isa siinta taadiyo anigiyo anaa huba runtu kuma idlaato, ikhtiyaarka gaarka ah cidi kuma ahaato, qof iskiis mahadsha maba jira adduunka, asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalka. Haddii looga awrdayo sadarada agnaanka lama helo asaaskee, waxaa lagu ilaashaa isirbarashadeediyo wacdoofintaadii aayaheeda weligaa hanashada ku eelsaar oogsigeeda faralka ah, xaajadeeda ugubka ah, lama aragta kowda ah ku arrimi xadkeedii marba loo akhriyi jiray. Wixii la arki jirayna waxoodii baa laga akhristaa, waxaan la arki jirinna min subxaan Allah laga qabsadaa. Ma irmaana weligeed igadh maaha yu-ashada lagu iba salaaxee, marka ay asooshiyo markay uurka leedahay ilma rogashadeediyo ku baxnaani iimaan. Samaheedu waa iib ha amaahanteedoo oogadeeda waxa yaal ha ku urursan boobkee ogolaansho weydii. Iska guranne ogolaansho weydii waxa weeyaan waxa ku siiso adna wax ku celi, adna wax sii, ha ku dhaqaalayso adna dhaqaale.
Markaa sidaasuu leeyahay, samaheedu waa iib, ha amaahanteedoo oogadeeda waxayaal ha ku urursan boobkee ogolaansho weydii, iyadoo dee raalliya geela aroortii foofiyo soo daajiyo soo waraabiyo isagoo raalliya soo xereeyo dabeetna soo godlo oo maal. Laakiin adigu halka iska fadhiyo caanaad doonaysa, caano geel baad doonaysaa, karuur geel baad doonaysaa, adigu halka iska fadhiyo soo waraabin hilib geel baad doonaysaa, jeeri baad doonaysaa, bahalkii garabkii baad doonaysaa, halkeena waad iska fadhidaa meesha. Waxaana doonaysaa yani maalin walba inaad 2 malyan 3 malyan aynu cunno ayaynu doonaynaa, haddana aynaan iyada waxba ku darsan mogta. Ogadeeda waxayaal ha ku urursan boobka ogolaansho weydii, asturkeeda mooye yaan ayaanku kaa noqon furashada abguurka ah, iyada laansaar oo astur mooye, laakiin adigu furo oo qaawi, dee taas yaanu garaadku kaa noqon, yaanu ayaanku sidaa kaa noqon. Inka goosa mooye ha ku agagas dheeraan, ashkir weeye qurux badan, inannimo carteediiyo ugubkay ku tahay shay, araggay ku wacan tahay, afka laguma gaashee indhahana wax kaga guro. War ishaa baahane, ishana wuxu reeb ay daawato oo ku ashqaraarto oo ku istareexdo, oo geeda oo xoolo ah oo ugaada oo shimbira ah oo ciid Daahir oo nadiifa ah oo xareeda oo ubaxa oo caleena oo tigaada. Inka goosa mooye ha ku agagas dheeraan, ashkir weeye qurux badan, inannimo carteedii waa gabadh ugub cartii leh oo ugub aan tin laga jarin, inannimo carteedii ugubkay ku tahay shay, markay camiran tahay buuxday macna samaysaaye, marka ay qaawan tahay halkaad eegaba isha aad ishu ka soo noqoto iimaankaa kaa tegaya. Markaa waa ninuu loo soo dhigay aada u gaajoonayo oo wax yaroo bigaysa koob loogu soo shubay. Ashkir weeye qurux badan, inanimo carteediiyo ugubkay ku tahay shay, araggay ku wacan tahay, afka laguma gacshay, indhahana wax kaga guro. Wuxuu waa adduunyo lama suro agtaade, waa la aakhireeyaa. Way ammaano jeceshahay, waanay eesa badan tahay, ma ilowdo godobaha ashtakooyinkeeda fara badan ayaantay kalahayd afeefto, eedaheeda lama galo, utinteeda lama xigo, aanadeeda kugu maqan nafta laguma aamino, abhinteeda badatiyo ergadeeda maragga ah ayoo laguma gees maro, dembi oogideediyo aarsigeeda lama sugo, dembi oogideediyo aarsigeeda lama sugo. Intaas waa digniino iyo ka noqo iyo ka noqo iyo ka noqo iyo arrin kuu biiraysa iyo xanuun kuu biiraya, hoog kuu biiraya. Dee ilaa maanta marka ay qabtu dhacayso dee ha sugin, ila taasi waa ayaan darre, dee yaynaa sugin, ilaa way dhacaysaa, ilaa way dhacaysaa. Sidaa dhimashaduba u dhacaysay dee rugmashada iyaduna u dhimanaysaa in wada ay dabeetana waxay jireen u dhacayaane. Indho lagu xaqiijiyo runtu aragga maahee aaminkeeda weeyaan, dhulku aayad weeyo lama oga xogteediyo arrimaha sirteedo, xarumaha aboorkiyo aqalada dhalayda shimbiruhu ka oriyaan agaraada maaha. Hadda ka waran, dhulku aayad weeyo lama oga xogteediyo arrimaha sirteedo, xarumaha aboorkiyo aqalada dhalayda shimbiruhu ka oriyaan agaraadam. Waxaan waxba garanayo dama ma ahay, way nool yihiin oo waxbay garanayaan oo xil bay leeyihiin oo maantadan aday kula yaaban yihiin, been kuu sheegi maayo. Agaraada maaha dhagaxiyo aleeluhu dhaga awdan maaha, dhagaxiyo aleeluhu dhaga awdan maaha. Aamuskay ku nooshahay, waxaa dhacaya ku og tahay, eegmaday ku tahay ruux. Wallahi way ka aamusantahe, wax walbay garanaysaa. Dhirtu marka oo kuwa goostaa ay soo dhex galaan way isu tebisa, waxay tahay arxanlaawihii, dhigyacabkii, kuwa gudmaha iyo faashinka sitaa markay keynta soo galaan dhirtu way isu tebisaa, waxay tahay kiibaa soo galay, kiibaa soo galay. Oo kuwa ka yaqaana markay aragto way salaantaa, ama isagoo ha maqlayo inaad garato geedka la sheekaysataana maaha inuu isagu aaminsan yahay, maan waxba garanayne, inuu geedka kula sheekaysto adiga marinkaad martiyo aqoontaadu bay ku xidhanta aad geedka la sheekaysato. Balta ka war, adna waxaad u qabtaa haddaad dee dhuxul baad ka dhiganaysa. Eegmaday ku tahay ruux waa amuurku dagasho ah lagu dayo qof aadmiya. Isa suranta kayntiyo aydu maaha keliga, ooshu waa naf iyo reer, ummad baad dhex joogtaa amarkeedu culus yahay, agahaagu waa duul isha ba'an ka saahiday. Qofka ba'an ee khayrlaaba markay arkaan dhirta iyo umamka kale ee kaynta aad keligaa marayso, markaad keligaa marayso kaymaha, hadda fadhiista wax yar please.
Kaynta markaad keligaa marayso, umamka jooga marka dee way ku garanaya. Haddaad qof shara tahay, xijaab bay kaa xidhanayaan, xijaab bay kaa xidhanayaan kii khayr laba. Dabeedna waxaa laga yaabaa inaad adigoo iska watay waxaad doonto waxaad soo adigoo taagan inaad kaadi ku sii dayso meel ay awliya harsanayso ama ambiya joogto ama malaa'igi joogto ama umam kale oo karaamaysan ay fadhiyaan, waanad si asluuba iyo dee walow inaad kaadido, laakiin u kaadido sida ugu quruxda badan aad aadmi ku sheegan karayso, aadmi ku sheegan karayso ku samayso. Isa suranta kayntiyo aydu maaha keligaa, ooshu waa naf iyo reer, ummad baad dhex joogta amarkeedu culus yahay, agahaagu waa duul isha ba'an ka saahiday, lama ubateeyee yaan asluubtu kaa lumi. Meel kastaad marayso waa lagula socdaay, khalqi baad dhex maraysa aan adigu arkayn oo garanayne, yaan asluubtu kaa lumin. Mar walba cid walba tus inaad karaamaysan tahay, xataa adigu sidaba ka dhigo shimbiro meel shimbiro midha, xataa markaad dhex marayso inaad ilaa way yaqaanin iyo kuwa yaqaanin inaad uun karaamaysan tahay, iyaguna de bal hadda eega inaad tahay kii karaamaysnaad oo ay dee sidaa ku yaqaanin unu garo, dabeedna sidaa u dhaqan. Wax ka awran baa tahay, wax ka awran, wax ka karaamo weyn baa tahay. Habka eyda dhiregtee haki ababadaada iyo afarqaadka kibirka iyo alalaaska nacaska ah. Iska qayli oo iska faranfardee maaha e dee haki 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 mar walba xusuuso adigu qofka adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, adigu dee waxaa tahay walaqad karamnaa bani aadama, waxaa tahay khaliifadii, waxaa tahay sayidkii nolosha, waxaa tahay Ilaahay intuu abuuray kii ugu mudnaaye, dee tan xusuuso oo ku dhaqan weeyaan macnuhu. Wax ka awran baa tahay habka eyda dheregtee haki abaabadaada iyo afarqaadka kibirka iyo alalaaska nacaska, umushooda hurudiyo abixoorta dhalatiyo ubadkooda kala quban, aashaa ka aashaa adimada ka dhowrdhowr. Meeshaad cagta dhigaysaba waata layska raaco, waa laga raacay. Haddaad maqasho waxa weeye ciddu baad ku joogsatay aanad arkayn. Miyir soco, way kaa urursanayaan xataa jidkaaga halkaad cadinka dhigayso iyaga kuu banaynayeen, laakiin si timeka ay kuu banaynayaan halkaad cagta dhigayso ilaa naga leexo ku odhan maayaan, laakiin iyagaa kaa baydhaye, si timeka ay kaaga baydhayaan kuwan aanad arkayn aad dhex marayso, aad quursanaysa inaan waxba garanay aad u haysataa. Awrka qooqay jinacyada, awrka qooqay, awrka qooqay jinacyada waa abeerku carashee, al-alooska howlaha ha ku ridin amaaguur, bullashada amuurkiyo xerta alabaskeediyo ardaydooda shiranta ah nabadooda eexee cagta aayar dooh dooh. Amuurkaa iyo mulacaas xeer bay leeyihiin oo dhaqan bay leeyihiin oo xidhiidh bay leeyihiin oo hab nololeed bay leeyihiin oo haddii Ilaahay ka dhigo waxay leeyihiin, waxay leeyihiin, waxbay leeyihiin, intaasoo dhan bay leeyihiin. Hawsha ay hayaan ha kala qubin oo ha jirin oo halayne, xil bay hayaane daayo waajibkooda ha guteen si aanad adiguba u jeclayn waajib gudashadaada inay cidi iska kaa hortaagto. Mulacyada arooska ah, colka inanlayaalka, oryahooda diibkale, kal amaarka shalanqada, nafta idibilkeediyo unsigeeda baaqa ah ha ku yeedhin ugaan. Dhirta oday xidaariyo awliyaa ka dhalato waa akhyaar la moogyahay. Dhirta oday xidaariyo awliyaa ka dhalato waa akhyaar la moogyahay. Hal abuuro magacliyo waa abwaano qaarkood laga qoro aftahamada. Dadka way in garataa, qofka waa u abtirisaa, ka ilaali dala'siga. Afka lagu xubeeriyo ixtiraamka kula hadal, ahlantaa xasilisee ha ku uursamaatee ehelnimo ku xadantee. Hadda waa dhirta, ahlantaa xasilisee ha ku uursamaatee ehelnimo ku xadantee. Yaanay ooda kaa rogan, isha yaanay kugu gubin, yay afkeeda kugu xaman, bahal yaanay kugu odhan, axmaq yaanay kugu qorin, yay asaasa kugu tolin. Kiibaa soo galay markaad ku soo socotiyo markaad kasii socotaba de way xamataa dhirtu dadka, de yay ku xamanin, yay ku caayin, yaanay daha kaa xidhan, yay ku habaarin. Arlo lama maleeyo uumiyaa ku filaye, yani adiga waa cid inta ku abuuran o dhan adiga waxbay kaa filaysaa, waxbay kaa filaysaa, nabadgelyay kaa filaysaa, inaad dabaysay kaa filaysaa, inaad wax tartid bay kaa filaysaa, nin la filayaa tahay. Arlo lama ilaa waxaa tahay sayidkii noloshee. Arlo lama maleeyo uumiyaa ku filayo, isirada dad weheshaa inta ina wehelisay adduunka ina kula nooli. Wax imbiiga maaha wax imbiiga aan waxba garanayn maaha e.
Ku aqoonso qirashada aayadaha ku soo degay, sida loo asteeye, loo tilmaamay inay wax garanayaan, aayadaha qur-aankay ku cad tahay. Taas xeerkaasay leeyihiinoo ixtiraamka iyo xaq dhowrka ayay kaa mudan yihiin. Edeb baa hor joogtee ustayaanay kugu hodin. Edeb baa hor joogtee waa inay war nagadaa waxaad nagu falayso unbaa hadhaye, ma intaasunbaad wax ku garanaysaa adigu? Inay ku idhahdo war nagadaa taad nagu falayso, ma intaasunbaad sugaysa, ma intaasunbaad wax ku garataa adigu? Sideebaad markaa ku noqonaysaa qofkii amranaa iyo qofkii haddii Ilahay ka dhigo karaamaysa, haddiiba inta quraad wax ku garanaysa in lagula hadlo oo keliya tahay? Edeb baa hor joogtay ustayaanay kugu hodin, ka ka urursanaadee anshaxiisa jira noqo, abda kuma shadhaystiyo dadna looma ooyaa arag lagu xusuustaa, yaanu eersi kaa geyn arrimaha xuduudka leh. Arxankaa garaabee doqon baa la eedaa, yaan axsaantu kaa maran, egmashada dadnimadiyo ku dhex joog aloosnaan, amranaanta kula dhaqan dad iyo inta kaleba, dad iyo inta kaleba. Dadku waa addoomo lama siin awoodaha alla lagaga maarmay keli lagu ahaadee, ha ilaawin baqashada. Dadku waa addoomo lama siin awoodaha alle lagaga maarmay keli lagu ahaadee, ha ilaawin baqashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hore uu tilmaamay, wuxuu jecel yahay halka kan inuu shahaado qadarina uu siiyo Aamine Cali Mire Cawaale. Marka waxaa ku qoran baan akhriyaya. Waxaan kugu hambalyeynayaa sida aada waddada runta ah u hayso, sida aada nolosha u aragto iyo sida dhadhansigeeda iyo macaansigeedu kugu hareer kugu Hareerayaalo iyo weliba sida aada ugu heelan tahay
Ku hareera yaallo, ku hareera yaallo. in lagula wadaago dhadhan macaanka nolosha, in lagula wadaago ay bani aadamka kula wadaago.
Waxaan jeclahay inaan aragtidaada, dareenkaaga, hiyigaaga iyo hankaaga kuugu hambalyeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad tubtaas sugan ku sii socoto ilaa aad halka ay
ku gororto aad ka gaadhayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal bas. طيب اوكي.
Maxamed Ibraahim wuu mahadsan yahay.
بس intaas waa intaas bas. شكرا.
Magayo.